Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu jecel yahay waxaa ka mid ah islaaxa, dadka dhexdooda in la wanaajiyo. Haddii ay tahay laba qof, haddii ay tahay qoys dhexdii, haddii ay tahay laba qabiil, haddii ay tahay laba ummadood, qof kastoo innaga inaga mida oo beledkeenna jooga oo niyadiisu ay fiican tahay, wuxuu werwer iyo warbahaar ka qabaa oo uu ka murugaysan yahay dhibaatada markaa waxa weeyaan ka socota Laascaanood ka taagan. Waa arrin aynu ka warwarsannahay, waa arrin aynu ka murugaysannahay, waa arrin aynu ka xunnahay oo aynaan ku faraxsanayn. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمره ونهيه. أيها المسلمون، اعلموا أن من أحب أشياء إلى الله تبارك وتعالى الصلاح والإصلاح. فالصلاح هو صلاح النفس بالوحي الذي جعله زكاة وطهارة، والإصلاح هو تقويم ما انحرف من أحوال الفرد أو الجماعة، أو إصلاح ما فسد بين العلائق بين اثنين أو بين طائفتين على مقتضى الشرع الحنيف. فالإصلاح هو تقريب بين القلوب المتنافرة ولم الشعث في الآراء المتباعدة، وإعطاء الحقوق الواجبة لأصحابها بسعي المصلحين وحكمة الراشدين. وإصلاح ذات البين باب من أبواب الجنة، وأمان من الفتن الخاصة والعامة، وجلب المصالح خاصة وعامة، ودرء المفاسد يعم ضررها ويطير شررها. والإصلاح لذات البين سد لأبواب الشيطان التي يدخل منها على الإنسان. والإصلاح ذات بين من مقاصد الإسلام العظيمة وتعاليم الحسنة الكريمة. قال الله تبارك وتعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إخواني في الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay wanaajinta iyo islaaxinta dadka walaalaha dhexdooda. Dadka muslimiinta aha marka ay dhibaata dhex marto, diinteennu waxay inoo sharciyaysay dhexdooda wanaag iyo walaalnimo in la baadi doono. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu jecel yahay waxaa ka mid ah islaaxa, salaaxa iyo islaaxa. Salaaxu wuxuu yahay qofku inuu naftiisa wanaajiyo, ku wanaajiyo waxyiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, diintaasoo qofka sabab ugu ah inuu adduunyadana badbaado, aakhirana badbaado. Islaaxuna waxa weeye dadka dhexdooda in la wanaajiyo, haddii ay tahay laba qof, Haddii ay tahay qoys dhexdii, haddii ay tahay laba qabiil, haddii ay tahay laba ummadood, haddii ay tahay markaa waxa weeyaan khilaafka dhexdooda imanaya in la islaaxiyo, wanaag iyo walaaltinimo la baadi doono, waana cibaado aad iyo aad u weyn weeye. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wa aslixuu daata baynikum, waa dhexdiinna wanaaj, fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigi baa aayadda la soo horraysiiyey. Maxaa yeele alla ka cabsigu wuxuu keenayaa in qofku iska ilaaliyo xuquuqda dadka kale, inaanu dulmiin. Ilaahay ka cabsada baa Rabbi yidhi tabaaraka wa taala. Ilaahay ka dhowrsada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana wanaajiya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, in kuntum mu'miniin, haddii aa mu'miniin tihiin. Iimaanka iyo muslimnimadu iyo mu'minnimadu wakhtiga amnigee nabaduun ma shaqayso. Wakhtiga colaaddaa laga doonayaa, wakhtigu qofku dherarsan yahay baa laga doonayaa, wakhtigu dhibaataysan yahay baa laga doonayaa. Mar wal oo ay dhibaata iyo khilaaf yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa inaynu u noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa mar kale waxau ku yidhi: innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniintii waa walaalo, waa walaalaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa aslixuu bayna akhawaykum, waa dhexdiinna wanaajiya oo dadka walaalahee mu'miniin tahay dhexdooda ha wanaajiyaan. Ilaahay ka cabsada baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa a u heshaan. Naxariista Ilaahay baa lagu helayaa islaaxa iyo alla ka cabsiga. Alla subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay kulammada iyo markaa isu imaatinada dadka ay isugu imanayaan kuwooda ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay kulan wax lagu hagaajinayo. Kulan wax lagu fasahaadinayo maaha, kulan wax lagu kharribayo maaha, waa kulan wax lagu wanaajinayo oo wixii kharribmay lagu islaaxinayo oo walaalnimo iyo wanaag lagu baadi doonayo. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo faqa iyo kulammada dadku isugu imanayaan ah khayr kuma jira baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan saddex baa lagu sheegay: ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqadiyo wanaag la ysu faraya mooyaane iyo waxbixin, ow islaax, ama dadka dhexdooda la wanaajinaya, wanaag baa laga wadaa, macruuf baa la ysfarayaa, munkar baa la yska reebayaa, ow islaaxin bayna annaas, ama dhexda dadka dhexdooda waa la wanaajinayaa. Cidda saddexdaa qaybood gole ka qayb gasha, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo uga qaybgelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, ikhlaas iyo niyad samaan, hadhow baannu siin doonnaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn. Walaalayaal, wax kale iska daaye, waxay diinteennu ka hadashay ninka iyo ooridiisu markay iskhilaafaan in loo saaro xeerbeegti, dad dhexdhexaad ah, dad muslixiinah, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u socda oo wanaagga qoyska ka talinaya. Waa unuggii bulshada, waa oori iyo ninkeedoo iskhilaafay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlih in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Waa ninkii ooridiisoo iskhilaafay, ummad ka badan maxaad u malaysay? Waxaa loo saarayaa nin xagga gabadha ka socda oo xakam ah oo caadil ah oo lilaahi ku socda oo danta qoyska markaa waxa weeye ka talinaya, iyo nin xagga waxa weeyaan xagga ninka ka socda, wanaag iyo islaax iyo niyad samaan hadday ku socdaan, Ilaahay labadan iskhilaafay buu iswaafajinayaa. Xagga kalena waa loo dhigay oo hadday labada iskhilaafeen markaa niyadoodu wanaagsan tahay, xeerbeegtida arrinka loo dhiibay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala halka ugu munaasibsan uu markaa uu ku waafajinaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kastoo xubnaha qofka ka mid ah maalintii sadaqaa lagu leeyahay, maalin kastoo ay qorraxi soo baxdo. Sadaqadaa waxa ka gudaya oo waxa weeyaan qofku markaa waxa weeye sadaqadaasi ay kaga baxaysaa kelmad markaa waxa weeye wanaagsan oo dadka faro, ama waxa weeye sadaqadu la yimaado, ama laba qof oo iskhilaafay oo dhexdooda markaa wanaag iyo walaaltinimo uu ka baadi doono. Qof kastoo innaga inaga mida oo beledkeenna joogaa, Oo niyadiisu ay fiican tahay, wuxuu werwer iyo warbahaar ka qabaa oo uu ka murugaysan yahay dhibaatada markaa waxa weeyaan ka socota, waxa weeyaan Laascaanood ka taagan. Waa arrin aynu ka warwarsannahay, waa arrin aynu ka murugaysannahay, waa arrin aynu ka xunnahay oo aynaan ku faraxsanayn. Warwarka iyo murugada aynu ka murugaysannahay, haddii niyadeennu ay taa noqoto, Ilaahayna aynu barino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xalka waa soo dhowaynaya tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay quluubta addoommaha ayuu eegaa. Saddex qofbana xil gaaraa saaran. Ninka culimmada ee mimbarka saaran ee ummadda u khudbadaynaya, mas-uuliyad gaara baa saaran. Ninka culimmada ee mimbarka saaran ee dhaxalkii ambiyada xambaarsan, ninka caaqilka ah ee ummadda markaa waxa weeyaan hormuudka u ah, ee odayga u ah, ee ayniga jooga, isagana maanta xil gaara saaran, horena xil gaara u saaran. Qofka mas-uulka ah ee midida daabkeeda haya, isagana xil gaara saaran. Kelmaddiisu ku xisaabtan bay leedahay, kelmadaha dadka kale la mid ma aha. Ficilkiisuna ku xisaabtan buu leeyahay, ficilada dadka kale la mid ma aha. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala saddexdaba inuu munaasibka waafajiyo iyo arrimaha halka ugu muhiimsan. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaaduu ka mid yahay islaaxu marka dhibaata meel ay ka dhacdo. Culimmada iyo waayeelka iyo nin kastoo maanta kelmaddiisu ay masmuuc tahay, ama dadka hortooda haybad iyo horjoogsi ku leh, ama kelmaddiisu markaa la maqlayo, ama inuu wax hagaajin kara, maanta inuu dib u joogsado waxa weeye lama gudboona. Inuu idhaahdo aniga cidima iimay sheegin iyo cidigalama tashanin iyo waxaasaa lay odhan, maanta maalintii ninka weyni odhan lahaa maaha. Dhiigga dadka muslimiinta ee daadanaya sidii loo joojin lahaa in laga qayb qaato, oo cidda wax ka taraysa ay ka qayb qaadato. Cidda hadalkeedu wax kharribayso ee leyla wa nahaaran ka hadlaya social mediaha, ee waxa weeyaan siday doonaan u hadlaya, ee ragga leh, ee dumarka leh, ee dadka yaryar leh, ee dadka waaweyn leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba ka cabso. War kelmaddu waa qoran tahay. Ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqi laha baala. Kelmad buu qofku ku hadlayaa aanu dhaadaynin, miisaanka iyo martabadaa inay taagan tahayna aanu ogayn. Dabadeedna sababan ugu noqotaa bisababi haadihi alkelima, kelmaddaa uu yidhi darteed inuu ku shalwado oo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga shalwado qorax ka soo baxyo qorax ka dhac masaafo waxa weeyaan u dhaxaysa. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira min xadiidi Abi Bakra. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inankii uu awowga ahaa ee Xasan ibnu Cali radia allaahu canhuma, isagoo ka warramaya, ina bnii haada, inankaygani buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa inanku awowga u ahaa, waa sayid buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa hormuud. Walacala Allah an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inankaygan waa inanku awowga u ahaa, waa Xasan ibnu Cali radia allaahu canhuma, waa nin wanaagga iyo khayrka ku abtirsaday. Nebi Maxamed baa awowo ah, Faadumo ayaa dhashay, waa ina Cali bnu Abi Taalib, sayid weeyaana, waano hormuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku islaaxinayaa oo ku islaaxin doonaa laba fi'o iyo laba qaybood oo muslimiinta ka mida oo waaweyn ayaa sababtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaaxinaya, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xilli beenta xataa la fasaxay. Beenta marka wax lagu islaaxinayo ee dadka markaa la isugu soo dhowaynayo, waa wakhti qofka been inuu sheego loo fasaxay. Waa ka nebigu uhi: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas. Beenaale ma aha qofka dadka dhexdooda wanaajinaya ee kanna khayr u sheegaya, kanna khayr u sheegaya, si ay dadku isugu soo xeebtaan oo markaa waxa weeye dhexdooda ay u wanaajiyaan. Kaasi beenaalahaba maaha buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, dhiigga dadka muslimiintii waa qaali weeye. Masaa'ibka aakhiru zamanka dhacaya inuu ka mid yahay ayaanu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu sii tilmaamay waxaa ka mid ah dilka iyo dagaalladu inay badan doonaan aakhiru zamanka. Markaasaa dardaaranaduu bixiye nebigu waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaanu qofku markaa waxa weeye ka qayb qaadan ee naftiisa uu ku mashquuliyo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, cod dheer baynu ku sheegaynaa oo aynu leenahay, walaalayaal, cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta oo arrintaasi waxa weeyaan ay suurtagal u tahay inay wax ka qabato, inay isu taagto, dhexda u xidhato weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay kaashadaan. Dadkii wanaagsanaa ee innaga markaa waxa weeyaan in badanoo innaga inaga mida aynu fahamsannahay ee dhexdeenna joogi jira, maanta xabaalaha ku jira, markay dhibaata dhacdo iyagaa dhexda u xidhan jiray. Waa lagu canaanan iyo waxaasaa lagu odhan maanay odhan jirin, dhexda ayay u xidhan jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan oo ka mid a waa ku guuleeyey. Qofka aan waxba ka qaban karayn inuu carabkiisa haysta ayaa wanaagsan oo aanu dabka ku sii horunin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah, Abi Darda uu nebiga ka warinayo, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati waasadaqa?" Waar ma idiin sheegaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wax ka wanaagsan oo ka fadli badan oo ka derajo sarreeya soomka iyo salaadda iyo sadaqada intaba? Waa tii sunno ahayd weeye, sadaqada uu qofku la baxayo iyo salaadda iyo waxdee la korreeyey soomka. Qaaluu: "Balaa yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay noo sheeg, bay idhaahdeen. Islaaxu daati albayn weeyaan, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka walaalaha dhexdooda la wanaajiye weeye. Wa fasaadu daati albayn, dadka walaalaha dhexdooda la fasahaadiyo oo xumaan iyo dhibaato dhexdooda laga dhigana, hiya alxaaliqa weeyaan, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mid xiirta. Timahay xiiraysaa ma aha qofka timahay ka xiiraysaa, qofka diintiisay xiiraysaa. Bal adigu u fiirso markay fitanku dhacaan, markay fitanku dhacaan u fiirso qofka diintiisii, waayeelnimadiisii, odaynimadiisii. Dad badan oo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa in markaa waxa weeyaan ay galaafato oo meesha waxa weye ay ka baxdo markay fitanku yimaado. Nebigu dardaaranku bixinayaa waxa uu yahay in lagu dadaalo cid kastoo arrintaa wax ka qaban karta inuu markaa isu taago. Fadligaa weyn bay leedahay. Walaalayaal, in badan buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa adulluka calaa sadaqatin yuxibu mawdicaha?" Waar ma idiin tilmaabaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa isaguna markaa waxa weeyaan Imaamu Albaani uu tasxiixiyey, Abi Ayuub Alansaari nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu nebigu uhi: Ma idiin tilmaamaa sadaqada ugu qiimaha badan ee mowdiceeda iyo meesheeda dhacaysa? Tuslixu bayna annaas, dadka walaalaha dhexdooda la islaaxiyo oo heshiis iyo walaalnimo laga baadi doono ay weeyaan, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahaa sadaqatun yuxibu mawdicahaa, waa sadaqad iyo markaa waxa weeye samafal mowdiceedii iyo meesheedii dhacday ayuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xaalad adag ayaynu ku jiraa. Dadka muslimiinta ahi waa dad walaalo ah, waa dad xigto ah. Dhibaata marka ay dhacdo, dadku waa inaanay saddex qaybood, mid afraad waanay yeelan: cid arrinta isu taagta oo wax ka qabata, cid ciddaa wax ka qabanaysa ee wanaajinaysa taageerta oo barbar joogsata, iyo cid aan iyadu waxba qaban karin oo ka dhib la'aato, ka aamusta oo aan waxa weeye dhibaatada waxba ku darsan. Maanta waxaynala gudboon sidii hore si ka badan inaynu u ducaysanno, sidii hore si ka badan inaynu Alla u barino oo aynu Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa waxa weeyaan taagan ee dadka walaalaha dhexdooda taagan in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga qaboojiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala biyo markaa waxa weeyaan inagaga shubo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح ذات بيننا يا رب العالمين. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala magacadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo colaadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga damiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga demiyo. Dadka walaalada dhexdooda heshiis iyo walaalnimo Allah ha dhigo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo. Quluubta walaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu soo dumo. Cid markaa waxa weeyaan isu taagta oo dhibkaa waxa weye wax ka qabata oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddooda ku islaaxiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saara. Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Inta badqabtana Ilaahay subxaana wa tacaala badqabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sii siyaadiyo. Innaga markaynala gudboonin taa weeyaan inaynu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Waynu ka xunnahay, niyadeennu kuma degana, waynu ka xunnahay, in badan baynu ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga damiyo colaadda. Allah inaga damiyo. Ilaahay colaadda ha inaga damiyo. Walaalnimada dhexdeenna Allah ha soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maxabiya kalgacayl ha ku bedelo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Dadka dhibaatada ku dhacda Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu weydiisanaynaa.